Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada kanaalkeena Soomaali ee aynu muddo aad u fog waxba kusoo gudbinin arrimo shakhsiyadeed oo jira aawadeed. Balse waxaan rajaynayaa insha Allah muuqaalkan inuu noqon doono muuqaalkii ama kilibkii aan kusoo laaban lahaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas kadib, mowduuceennan ama kilibkeennan maanta waxa uu daaran yahay caqabad ay dadku badi la dhiban yihiin, balse aanay intooda badan ku baraarugsanayn. Dadku way jecel yihiin inay qorshe samaystaan, ha noqdo mid ay aqoon cusub ku baranayaan, ha noqdo mid waayo aragnimo iyo naftooda ay ku horumarinayaan, ha noqdo mid ay jirkooda ku dhisaan oo caafimaad ku saabsan. Qorshaha in la sameeyaa way fududahay oo waa kii Leo Tolstoy yiri, 100 qorshe in la dejiyo oo la sameeyaa way fududahay, laakiin waxaa adag in hal qorshe la dhaqan geliyo amaba guul laga gaaro laga dhabeeyo qorshahaas. Inta badan waxaa dhacda dadku markii ay qorshe cusub oo ay lahaayeen is yiraahdeen dhaqan geliya oo ficil u qaada. Markii ay ficilkaas qaadaan muddo yar oo kooban dabadeed, waxay isweydiiyaan waxa isbedelay. Tusaale, haddii uu rabay qofku inuu caado akhris samaysto, markii laga yaabo inuu buuggiisii ugu horreeyay dhammeeyey, inuu isweydiiyo maxaa aqoonahood leedahay maadaama aad akhrista tahay. Ama tusaale, markii uu jirkiisa dhis is yiraa gymka, markii uu 2 isbuuc 3 isbuuc aado, inuu wax jirkiisa iska bedelay eego. Taasna waxaa sababaya qofkii inuu ku abuuran yahay dabci natiijo degdeg doon ah, reward degdeg ahuu qofkii rabaa. Tusaale, haddii uu buurnaa, wuxuu rabaa inuu saddexdaas isbuuc caato ku noqdo ama ku dhuubnaado. Ama haddii uu aqoon wanaagsan lahayn oo akhriska horey ugu jiri jirin, inuu halkaas buug aqoontii uu 100 buug ka heli lahaa ka helo uu rabaa qofkii. Waxaana ugu wacan dabciga uu qofka bini'aadanka u abuuran yahay. Balse haddii aad baraarugsan tahay caqabadanood sii ogtahay oo alert ku sii tahay, caqabadan hadhow waa kasii feejignaan kartaa oo waa kasii hortegi kartaa. Laakiin badi dadku kuma baraarugsana mana oga caqabadan inta badan wiiqda kana hor istaagta inay ka dhabeeyaan hadafyadii ay nolosha ka lahaayeen. Buugga Atomic Habits ee uu qoray James Clear ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay, haddii aad rabtid inaad jirkaaga dhistid oo jir qurux badan uu kaa soo baxo, waxaa hubaala maalmaha ugu horreeya inaad ku mashquuli doontid waxa jirkaaga iska bedelay ama farqiga jirkaaga iska bedelay. Laakiin waxaad ogaataa ood ku baraarugsanaataa in 100 muruq oo aadan arkaynin oo gudaha ku jiray ay isbedeleen, sidii hore oo ay ahaan jireenna aanay ahayn. Inta badan laakiin waxaynu ku mashquulnaa waxa annaga inoo muuqdo oo indhaheennu ay qabtaan. Can you imagine adoo laga yaabo inaad 20 sano, 10 sano, 15 sano aadan exercise samaynin, ama howsha aad hadda bilaabaysid oo rabtid inaad qabatid, hadday akhris tahay, hadday nolosha horumarinteeda tahay, ama haddii ay tahay sida editka loo barta, sida editka ama fiidiyoyada ama kilibyada loo edit gareeyo noqotaba, inay xirfad aadan weligaa gacan u qaadin, sidee u rabtaa inay si degdeg ah aad ugu baratid muddo kooban? Ma jiro geed inta maanta la abuurto mirihiisa la gurtaa. Waxaa hubaali geedkaas inaad waraabisid muddo sannado ah, dabadeedna aad mirihiisa guratid. Hubaal way jiraan xirfado waqti yar qaataa qabashadooda, way jiraan, laakiin waxaa ka wanaagsan kana dhadhan wanaagsan xirfadaha sida degdega ah lagu gaaro ama sida degdega ah aad ku heshid. Waxaa ka wanaagsan kuwa loo rafaaday, loo dhididay, loo tacbaanay, waqtiga faraha badan uu kaaga baxay. Inta badan waa aragteen oraahda tiraahda, hanti aadan shaqaysan haddii aad heshid, inta badan waxay ku dhammaataa inay kaa lunto oo ay khasaarto. Waana sababta ilmuhu markay hantida dhaxlaan si fudud, maadaama ay ku soo gashay, ay si fudud uga lunto. Qof maalin taajirahu ma jiro. Wax walbana intii loo dhididaa la dheefsadaa. Shayga aad maanta haysatid, haddii aad ogtahay inaad dhib fara badan, caqabado fara badan dabadeed aad heshay, qiimaha uu kula yeelan lahaa haddii aad si fudud ku heli lahayd kuuma yeelanayo, ee qiimo ka weyn oo ka qurux badan oo kuu yeelana. Waxaa jirta oraah kaloo cajiiba oo uu Jim Rohn yiri oo tiraahda, ha ku mashquulin mar walba outcome-ka iyo natiijada, ee ku mashquul processka. Dheh, waxaan sidii ugu wanaagsaneyd oo aan u qaban lahaa maanta ma u qabtay, ama maanta ma ii hirgaleen wixii aan qorshaystay? Ee ha ku mashquulin maxaa isbedelay, maxaan isku bedeli la'ahay maadaama aan waxaan intaas wado. Wax hal habeen isku beddelaa ma jiraan. Qadarka sug. Maalin waxaa dhici doonta adigoo oonan kula tashan natiijadu ay soo muuqan doonto. Taasaana ka qurux badan oo ka dhadhan wanaagsan inaad hadda natiijo gacan ku rimis ah aad fishid. Ugu dambayn, wax walba waxay hirgalaan joogtayn dabadeed. Ku dadaal inaad self discipline-kaaga dhistid, joogtaysid wixii aad bilowday si aad uga gaarto natiijadii aad filaysay.
Insha Allah muuqaalkeennan intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum.